Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Aadan Jaamac Qoodey ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada ay ka bilowdeen imtixaanaadka mideysan ee dugsiyada dhexe ee Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa intii kormeerkoodii ay ku guda jireen dardaaran u jeediyey ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif oo la hadlay ardayda ayaa sheegay in looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar iyo dadaal, isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiya tirada guud.
Waxaan idinka rabnaa imtixaan wixii aad hore u barataa lagu baramoosaa, idin dhibi mayso. Wixii buug aad qaadateen manhaj oo hal hal su'aal ama laba su'aal laga soo saaray weeye, ma idin dhibayso insha Allahu tacaala. Yah, salliga u qabta, yah, yaa muxsi 100 ku tuura. Yah, haddii Alla yidhaahdo waxa waaye waa la hubaa inaad afartaas beej aad buuxinaysaan. Haddii Alla yidhaahdo imtixaankaan furaynaa. Kormeere waxaan rajaynaa inaad galaashada noo geyso insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tirada guud oo Galmudug sanadka insha Allahu tacaala oo aad ka mid tihiin waa 4000 oo arday oo fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad insha Allah. Dugsiga saraa noo badan, dugsiga saraa noo badan doona insha Allah. Kanna waa soo kaabi doonaa. Waxaan ognahay sevenku inuu aad u badan doono haddii Alla yidhaahdo. Abaarihii jiray iyo waxaa leeyahay geedigii dhacay waxyaalo badan ay bi'iyeen, laakiin inaan kaabaynon karti u leenahay oo reer Galmudug aan nahay insha Allahu tacaala. Salaam calaykum. Maanta kow ku ah, 3 beri oo kalaa kuu dhiman haddii Alla yidhaahdo. Afartaas beri waxaa la rabaa maalaayacniga oo dhan inaad ka tagtaa lagaa rabaa. Fiidkii inaad hore u cashaysaa lagaa rabaa, inaad seexato 10 saac aad soo kacdo, yaa salligaada aad geshid, salaadda aad soo tukatid, isdiyaarisid ayaa lagaa rabaa. Agabkaada imtixaanka aad diyaarsatid. Saddex arrimoodna ha ka soo tegin. Saddex shay oo fahmada laga helo: tintaada wiilow waa inay saliidaysan tahay, saasna ay u gaaban tahay, hoostana waa inay ka yara duxdaa. Nin madaxiisa u duxaaya hadda uma jeedo. Fahmadaa laga helaa waa kow. Qubayskaa ka soo tegin, fahmadaa laga helaa, freshaad noqonaysaa. Tan saddexaadna waxa waaye inaadan canjeerada ka soo tegin. Quraacda fahmadaa laga helaa, iyadana ha ka soo tegin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.